Waxaan saaka ku wareejinaynaa ciidankii ku soo dhaawacmay xadka aan la leenahay Soomaaliya iyo ciidankii dagaalka adag la galay Al-Shabaabtii gudaheedna soo gashay 2014-kii, xubno kooban oo aanu ka soo qaadannay. Marka waxaan rabnaa, maadaama oo akaal godholo ama ma garanaysaa naafo ay noqdeen, inaan ku wareejinno wax noloshooda ma garanaysaa ay ku kabaan. Bajaajyadan yaan u garanay marka inaan ku wareejinno. Marka bajaajyadan aan saaka ku wareejinaynaa wiilashaas deegaankooda iyo dalkooda oo ma garanaysaa u soo dhaawacmay, naftoodii qaaliga ahayd ma garanaysaa iyo xubnahoodii jirkooda ka midka ahaa ee qaaliga ahaa u huray, yaan saaka abaalmarin ma garanaysaa u siinayna si ay noloshooda ay ugu kabaan. Oo xarbi adag buu ahaa dagaalka aan la galnay ma garanaysaa ururka argagixisada. Xubnihii ku shiiday saad la socoteen berigii dhoweyd waa kaan ku wareejinay dhulka 170 xubnood oo ka mid ah. Ciyaalkii iyo hooyooyinkii ay ka tageen yaan ku wareejinay dhul. Waxaa kale oo iyadana aan ku wareejinay guryo wadareedyo laga dhisay oo xukuumaddu ay nagu taageertay, guryo wadareedyo laga dhisay sida iminka gobolka Jarar oo kale, magaalada Dhagax Buur 8 guri baana lagu wareejiyey, 8 agoona baanu ku wareejinay. Maamulka magaalada Wajaale 5 guri baana lagu wareejiyey. Shantii guri weli cidna maanaan ku wareejinin, waanu u diyaarinaynaa agoontii aan ku wareejin lahayn. Fiiq oo kale guryaa nooga diyaarsan, Hargeelle oo kale 20 guri baa nooga diyaarsan, Qabridaharo oo kale guryaa nooga diyaarsan, meelo kale oo ma garanaysaa guryo iyadana ay nooga diyaarsan yihiin baa jira. Guryahaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno ciidankii ma garanaysaa naftooda qaaligaa u huray deegaanka. Waxaa ma garanaysaa iyadana aan ku xujisiinaynaa oo iminka bilow noo ah xubnahooda qaaliga ah raggii ma garanaysaa ku waayey inaan iyagana aan ku wareejinno. Waana bilow saaka, dhammaad yacni ma aha. Annagu miisaaniyadda dhexdanada howlfulinta annaga noo soo baxday yaan uga gadnay.
Haddii la yidhaahdo maanta shucuurtanada iyo farxadanada lama soo koobi karo. Haddii la yidhaahdo waxaan ku dhaawacmay anu Al-Shabaab baan ku dhaawacmay, 11 hala xabada igu dhacay. Al-Shabaab baan ku dhaawacmay, 11 hala xabada igu dhacay. Kolley dee ma garanaysaa, haddii la yidhahdo shaqa annaga noo taalay baan qabsanay. Haddii la yidhaahdo waajibkanagii baan gudanay, waajibkanaga iyo shaqaan anagu lahayn baan gudanay. Maantana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnihii haddii la yidhahdo shaqada komishinka booliska haddii la yidhaaho iyo haddii la gawaarida nala siiyey. Haddii la yidhaahdo waxaana u mahad celinayaa oon haddii aad iyo aad ugu tacsiyanayaa macnihii nimankii dalka u dhintay iyo haddii la yidhaaho kii macnihii haddii la u laxaadbeelay oo aad iyo aad baan haddii waxaa mudan macnihii ninkii u dhintay. Haddii la waxa soo raaca waa ninkii laxaad go'aan iyo ninkii haddii la dalka u jajabay usoo halgamay. Marka farxaddana iyo shucuurtana maanta lama soo koobi karo.
Waxaan ku dhaawacmay weer meele dhahaanoo Huluul agteeda 2 kilomitr 3 kilomitr u jirta. Lugta bowdada bidixda ayaa waxaweye ku waayey oo waxaweye biraa igu jira. Sayd kasta oo ay tahay shaqadii ciidan lahaa iyo tii rag saareyd ayaan ku dhaawacmay. Wax cilana kuma qabo inay ku dhaawacmayo ku dhimanayo waan ogaa markii hore ciidan kusoo biirayay. Iminkii haatanna shaqadii anigu aan lahaa een ku dhaawacmay, saraakiisha iyo dowladda nagu mahadisay ee abaalgudkanagna siisay aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahan baa laga heli karaa iyo nin kula dhaartay. Marka aad baan ugu faraxsanahay qorshaha iyo nidaamka dowladdu ay iyo komishinka xafiiska uu nagu soo dhaadhiciyey. Mahad aad weyn baan u hayaa. Marka koowaad iyo marka labaadba ciidankii igu garab shahiiday dacalada deegaanka meel dooniba ay Allah u naxariistaan leehay. Kuwii aniga ila midkaa dhaawacmay iyo kuwii noolba salaam baan u hayaa, aad baan u jecelahay. Meel kastoy joogaanba garabkiina ayaan mar horeba ahayn, iminkana waan nahay baan leehay. Waan ku faraxsanaa, waan ugu mahadnaqayaa sida ay yihiin iyaguna. Waxaan anagu helay bayna la helaa malabana la midkaa wayna sugayaan qadarkooda.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid oo farxad noo ah inuu komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalidu noo qabto waxaan magaranaysaa ku shaqaysanana siiyo, oonu aad ugu faraxsannahay. Iyada isagana waan uga mahad celinayaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay aad baanan u faraxsannahay saaxiibadayna. Maxaan ku dhahdaay, waxaa farxad u ah inna lagu wareejiyo inta shaqada ku jirtayna shaqada way sii laba jibaari oo magaranaysaa. Waxaa farxad u ah dee in maanta saaxiibadoodii soo kala dhantaalmay lagu wareejiyo bajaajo ay ku shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay dowladdu u mahadsan tahay. Meeshaan rabnayna dee magaranaysaa waanu ka gaadhnay cadowgii, haddana waanu ka gaadhaynaa. Waxaan ciidanka ku dhiirigelinayaa, anigu waxaan ahaa dee magaranaysaa ciidankii dagaalka la galay. Maadaama la galay, intii dhimatayna dee way dhimatay oo Allah u naxariisto. Intii noolayda naafowday ee shaqadii qaban kari weydayna maanta waatana waad aragtaan waxay ku shaqaystaan baa lagu wareejiyey oo magaranaysaay inay shaqaystaan oo ay horumar gaadhaan baa loogu talagalay. Shaqaduna waan lu go'nahay maaha besaata, shaqooyin fara badan baanu qaban karnaa haddadana laftigeeda.
Magaranaysaa meeshaan joogno wixii dhaqdhaqaaqa ka jira waan ciidanka waanu u sheegi karnaa, annagoon magaranaysaay aan wixii cadow ku ah deegaanka.
Maanta waxaan qaybinay bajaajyo 12 oon ugu talagalnay ciidankii soo halgamay ee ururka Al-Shabaab ama argagixisada Al-Shabaab ee deegaankeena isku dayday casharka u dhigay, kuwaasoo mataqaanaa muddo badan waaxda caafimaadka ay soo xanaaneynaysay. Yaan bajaajyadan mataqaanaa siinay si ay iyagu wax soo saar ugu samaystaan, maadaama la dhehi doono si aan hadhow loo dhihin ciidanka meel cidlaa lagaga tegay iyo mataqaanaa warxumashtashilkuna meel loo gelin. Kuwa kalena saa mataqaanaa usii xanaaneyno yaan mataqaanaa 12 kan u siisanay. Kuwana waxay ahaayeen waaxda caafimaadku kuwii xanaaneynaysay 12-ka qof ee ugu horreeya kasoo xulanay weeyaan. Kuwa dambe bisha dambe maadaama iyagana aan siin doona 12 kale, 12-kii ugu horreeyay hadda kuwan aan siinay. Taasi waa saas. Ta kaleeto waxaan mataqaanaa rabaa mataqaanaa meeshan fariinaan ka diro nabadgelyada deegaanka Soomaalida ee raggaasi u dhaawacmay u jajabay. Maanta waxaan u malay cidna inaan gorgortan ka samaynin. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, mataqaanaa reera dhaleen, dad dhaleen, dad iska farfadhiya oo meelaha taagtaagan mataqaanaa inaan kala gorgortano nabadgelyada wax suurtoobaysa maahan leh. Raggaasaa usoo dhintay, usoo dhaawacmay, qaar ciidda hoosteeda u mareen, ciyaaloodii ka dhintay, ka tegey. Annaguna aan u taaganay hadda. Haddaba dadka qaar waxaan farriin qabtaan ugu daraya dadka meelaha ka tagtaagan ee mataqaanaa waxyaabaha aan loo baahnayn ku dhaqmaya, ama caasimadda ha ahaato ama gobollada ha ahaatee, inaanan nabadgelyada deegaanka cidna aanan gorgortan kala gelin baan mataqaanaa ayaan farriin uga daraya. Qofkii isku daya inuu carqaladeena dee sidii kuwii kale shalay cashar kugu dhigeen ma kuwana cashar ugu dhigi doonaa baan leeyahay. Ciidanka si fiican baan u daryeelnaa, si fiican baan u ilaalinaa. Kii xanuunsada isagoo oyna keligood ahayn mataqaanaa askariga soo dhaawacma ama askariga xanuunsada isagoo oyna keligii ahayn, ciyaalkiisaanu xanaanaynaa, waalidkood baan xanaanaynaa, qaabkii loo baahnaa baanu haynaa ilaa heer dalka dibaddiisa. Maanta aan taaganahay dalka dibaddiisa labaan u diray, laba qof baan u diray dalka dibaddiisa, Thailand baan u diray. Kuwa kaloo mataqaanaa noo borogasano inaan Hindiya u diraa aan noo borosas garaysan tahay taaganta oo waalid iyo isku jira mataqaanaa ciidan soo dhaawacmay labadaba. Askariga markuu dhaawacmo dalka gudihiisa waxba kagama qaban kara dil dalka dibadiisa u dirsanaa oo waanu sii qaadnaa. Halka meeshaan taagannahay waa meesha caafimaadka kubish ku dhex taalay. Dee waad aragtaa nin kalita macallin aan malinaya ciyaalka iyo carruurta iyo hooyooyinka lagu xanaanaynayo waa ciidanku dadka dhaleen iyo ciidanka carruurtiisii ka ku jira gidhaash ee furinta hore jooga ilmihiisa halkaan ka xanaanayna, meel cidlaa kuma dayno, dawadaanaa u iibina, baaritaanadaanaa u samayna, sharciga wixii nooloogu lahaa o dhan baan u buuxina ilaa heer dalka dibadiisa. Berri waan xanaanayn doonaa, maantana waan xanaanayna. Mar kasta waxaan u taagnahay annaga weliba hosbitaalka annaga uu qabya naga yahay, hosbitaalka aan weli naloo dhammaystirin oo uu socdo hosbitaalka, annagoo hosbitaallada deegaanka la kaashanayna. Halkan aan aad uga mahad celinay weliba hosbitaallada Karamardha Referral iyo mataqaanaa kuwa kale bahwadaagta aan nahayba, hay'adaha bahwadaagta nahayba, 100% waanu xanaanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.